Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegi doono saameynta laxaad kale ee uu yeeshay xildhibaankii ugu horreeyey ee Somaliland ee shacbiga Somaliland iyagoon u eegin haybtiisa ay soo doortaan muddo ka badan 60 sannadood. Waa xildhibaan Barkhad Batuun oo ka soo baxay xusbiga mucaaridka ee Waddani, isla markaasina laga soo doortay gobolka Maroodijeex iyo degmada magaalada Hargeysa, oo ah codkii ugu badnaa ee uu ka helo guud ahaanba xildhibaanadii ka soo baxay doorashadii dhacday 31-kii May sanadkan 2021-ka oo lagu dhawaaqay natiijadeedii. Haddaba waxaa isweydiin leh, Barkhad Batuun, xildhibaanka cusub ee la doortay, intee ayuu saameynse kusii yeelan karaa bulshada hayb ahaan la sheego in uu xildhibaankoogii la doortay uu yahay? Sidoo kalena muxuu ka bedeli karaa xaaladaha dhabta ah ee gaamuray ee u baahan in lagaga hortago waxna lagaga bedelo wax ka badan kana weyn xil xildhibaan, oo ah la ogsoon yahayna in xilkaasi uu noqon karo mid uu haddii isaga iyo xildhibaanada kaleba ay u guntadaan ay wax kaga bedeli karaan? Barnaamijkan waa barnaamij faalla ah oonu ku eegino dhinaca bulshada Gabooye ee uu xildhibaanku ka mid yahay, raggii kaga horreeyey Barkhad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo muujinta arrimaha ku gadaaman bulshadaasi ka soo shaqaynayay, oo uu ka mid yahay Maxamed Nuur Mooge oo ku dhaqan dalkan Britain oo si toosa ugu jira. Waa Maxamed Nuur Mooge oo ku sugan magaalada Northampton oo si toosa khadka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Northampton. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijkan aad igula qayb qaadanayso, anigoo kaaga mahadnaqaya, iyadoo aynu kolley aanu ahayn barnaamijkii ugu horreeyay aynu arrimaha noocana kaga hadalno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdilaahi, marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa, waanan ku faraxsanahay fursadda qaaliga ee aad siisay inaan ra'yigayga ku cabiro, iyadoo markii koowaad iyo markii labaad aanay ahayn oo aan aad iyo aad ula socoto arrimaha dadka annagu aan ka soo jeedno. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdillahi, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka badankiisu waxay isweydiinayaan, Maxamedow, waxaynu ogsoonahay oo aad la socotay doorashadii golaha wakiilada iyo dabcan golaha deegaanka ee Somaliland oo olole iyo maxaan ku dhahdaayey isku soo bax aada u qurux badan uu ka dhacay, laakiin doorkan waxa ay guud ahaanba bulshada Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba isha ku haysay Barkhad Batuun oo isagu ka soo baxay xisbiga Waddani. Su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye, maadaama qofkii ugu horreeyey ee dhinaca bulshada loo makaranaya madaxdooda ka mid ahaa una dhaqaaqi jiray xuquuqdooda, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma filaysay in Barkhad Batuun uu soo baxo marka lagaba yimaadaba codka uu ku soo baxay?
Mar labaad baan walaal ku salaamayaa. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, marka ugu horreysa waxaa mahadda koowaad iskale Ilaaha macbuudkeena uuntay, walaal, inagana dhiga dad islaama ayaa marka ugu horreysa mahadda iskale. Marka labaad waxaa mahadda iskale intii ka soo shaqaysay ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ee ciidamada dhinacyadooda kala duwan, kuwa militariga, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda iyo cid kaste oo hawshaa ka qayb qaadatay ayaa mahadda labaad iska leh. Waxaa iyaguna mahadda ugu weyn iska leh shacbiga Somaliland oo iyaguna wata xisbiyadooda oo saddexdaa xisbiyada qaran, saddexdaa Kulmiye, Wadani iyo UCIDba, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa iyaduna wax lagu farxaa sidii nabadgelyada lahayd ee wanaagsanayd ee dadku ay uga qayb qaateen doorashadii wacnayd ee wanaagsanayd iyo sidii ay isu abaabuleen, sidii ay nabadgelyada iyaga laftoodu dadka amniga ay ciidamada amniga ugala shaqeeyeen. Haddaan intaa ku dhaafo mahadnaqii aan u soo jeedinayey dadkii hawshaa ku lugta lahaa, haddaan su-aashaada u soo dego, runtii ibni aadamku isku aragti ma aha. Anigu runtii kolley waxaan filayey may ahayn. Adduunyada wax wale way ka dhici karaan. Sababtan caynkaa ku leyn waxa weeye, Cabdillaahu, kursigani.
Maanta Barkhad uu soo celiyey waxaa noogu dambaysay muddo imika 60 sannadooda, wakhtigaasoo ahayd wakhtigii Maxamed Biixi oo dadku Shuuriya u yaqaanaan ku guulaystay golihii degaanka ee xilligaa. Marka imika taariikhda laga soo bilaabo 61 sannadood bay ku dhowday. Marka runtii horta anigu maan filayn, adduunyada wax walbana way ka dhacaan, waananu runtii soo dhowaynaynaa, waana xaajo nagu cusub weeye runtii oo u baahan in loo diyaar garoobo. Walaalkay Barkhadna waxaan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturaan ley, laakiin kolley su-aashaada markaan siday tahay uga jawaabo, anigu maan filayn runtii, waanay igu cusbayd runtii xaqiiqadan markaan yani runta kuu sheego.
Way, laakiin xilli casriya la joogaa, dhallinyaraa kacday, marka maxaad u fili weyday, Maxamed, haddaan ku weydiiyo su-aashaa si kale kuugu dhigo ama aad dadka qiyaas qaadato ololihii socday lafteeda?
Horta runtii walaale waxa weeye, maxaa la yidhahdaaye, Somaliland inkastoo imika anigu 30kii sannadood ee ugu dambeeyaba qurbahan ku noolaa, haddana sanad walba inta badan waan tagaa. Waxaan ahay nin dalka iyo dadkaba garanaya. Runtii arrintan oo wakti dheer walaal taagneed, culays aad u badanna naga haystay annaga iyo waxyaabo badan oo imika aan u baahnayn in dib loogu noqdo ayaa arrintaasi ay culayskeeda lahayd oo maxaa la yidhahdaye mujtamaca laftiisu sida maanta uu bislaaday kolley kolkii aan anigu ogaa oomu bislayn, laakiin waxaa muuqata inay soo baxeen dhalinyaro u diyaara, maxaa la yidhaahdaa, inay isbeddel sameeyaan. Marka kolley sidaasay aniga runtii ayay iigu cusbayd, waxaan runtii filayena may ahayn, laakiin de waa aniga kuu horreysay kudhi adduunyada wax waliba way ka dhacaan.
Waatay. In badan baad, Maxamed, aad u dhaqdhaqaaqday xuquuqda dadka gabooyaha adigoo weliba qurbaha joogay. Dhinaca kale waxaad tahay qof Somaliland ah oo reer Hargeysa kana soo jeeda, weliba deegaanka Hargeysa si khaasa dadka badankiisa u tilmaamaan ee la yidhaahdo Dami. Markaad eegto waayaha yaalla Somaliland oo aad dee aynu ka hadlayno, dabcan dee Barkhad wuxuu wax ka qaban karaya ay tahay, iyo markaad eegto xaaladda iminka isbeddelka ee doorashada iyo maxaad is leedahay hawl nooc maa hor taalla Barkhad? Maxaa Barkhad maanta hor yaalla oo uu wax ka qaban karaa baad is leedahay, iyo ciddii dee la aragti ah markaa ee golaha baarlamanka soo raacda?
Horta waxa weeye walaaleen, wax kasta oo laysugu tago waxbaa laga qaban karaa. Runtii Barkhad hawl weyn baa u taalla, laakiin waxaan Ilaahay u baryaa marka ugu horreysa inuu Rabbi u fududeeyo. Marka labaad waxaan isleeyahay haddii uu dhowr arrimoodoo imika muuqda isla helo, waxaan isleeyahay wax badan buu qaban karaa. Haddii uu isla helay shacbigii Somaliland oo runtii muujiyey kuna soo saaray cod aan abid la filayn, lagamana yaabo in wakti dambe xataa aynu aragno oo cod 20,000 iyo in ka badan 21 ku soo saaray, isagoo shacbiga marka hore, isagoo Rabbiga Ilaahay ina untay haysta, isagoo shacbi bislaaday haysta, isagoo haysta rag dhallinyaro ah oo imika la shaqaynaya oo ku soo biiray baarlamaanka, waxaan isleeyahay wax badan ayuu qaban karaa. Kolley waxaanan jecelahay inay dadka reer Somaliland rag iyo dumarba la shaqeeyaan. Annaguna haddaanu qurba joogtanahay, kolley wixii karaankayaga wixii nagu habboon waxaan jecelahay inaanu kala shaqeyno. Marka rajo weyn baan qabaa arrintan gebigeeda. Cabdilaahu, anigu waxaan u bixiyey waxa Carabiga lagu dhahay icaadat alamal, haddii la Soomaaliyeena noqonaya soo celintii rajada, waayo rajadii baa soo noqotay oo aniga imika kaaga bilaabee koodhiniyo ma filayn anigu. Sidaa daraaddeed mooraal dhintay oo dhulka yaalay baa soo noqday. Waxa weeye rajo cusub baana gashay, albaab baa furmay. Arrintase muhiimka waxa weye hawshu imikun bay bilaabantay. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayuu Barkhad qaban karaa. Waa nin reer Hargeysa, waa nin muddo dheer hawshan kusoo jiray. Waxaan isleeyahay wax badan buu qaban karaa baan isleeyahay anigu kolley aragtidayda.
Waa tay. Marka waxyaabaha is leedahay Barkhad wuu bilaabi karaa in wax ka bedelo, maxaa kuu muuqda adiga shaksiyan?
Waxa ii muuqda aniga shaksiyan, arrimaha ii muuqda waxa weeyaan, marka ugu horeysa shar iminka waddankan aynu joogno, inkastoon Afrika iyo walaal iyo halkaa dee laysku tilmaami karno faraq weyn u dhexeeyo, laakiin haddana iminka waddamadan iminka anigu aan joogay waxaan ka bartay waxyaabahan ka mid a waxaa mid a dadka waxaa kala haga sharciga. Marka kow waxaan isleeyahay Barkhad wuxuu baarlamaanka geyn doonaa qodobo mamnuucaya takoorka ayaan isleeyahay. Haddii markaa qodobadaasoo kale uu geeyo oo baarlamaanku ay ansixiyaan, waktiba ha qaadato, laakiin kow waxaan isleeyahay marka ugu horreysa qodobada uu geynaya waxa ugu horreeya kuwa takoorka mamnuucaya oo qofka bila'aadmigaa joojinaya.
Waayo qofka dee ama diintaa kaa celisa ama sharcigaa kaa celiya ama awood baa jirta lagu kala baqo. Dee qofku markuu sharciga ka baqayo kugu soo dheerayn maayo. Marka anigu arrintaan isleeyahay waxbuu ka qaban karaa ugu horreysa qodobo badan oo isagiyo inamada walaaladii uu la kaashado, Ilaahay la kaashado, dadka haddii la kule baarlamaanka cusub ee soo galena uu la kaashado, qodobo meesha uu geeyo muhiima, kuwaasaan isleeyahay marka ugu horreysa waxbuu ka qaban karaa ayaan isleeyahay.
Sidoo kalena codkii lagu doortay markaad eegto iyo yacni dee wuxuu dhigay taariikh cusub marka loo eego xataa musharaxiinta laftooda caadiga ah ee caadi markaan la yani hore isku soo sharaxi jiray ee iyagoo aan ahayn, ma garanaysaa, Barkhad oo kale in cod badan keenay. Ma filaysaa in qadarinta uu leeyahay iyo codka uu bulshada ka helay in sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland oo 82 xubnooda, oo isagu marka laga reebo 81 xubnood oo wada rag ah oo aanay dumarna kusoo bixin doorkan, in Barkhad ay noqon karto in loo kala tago 81-ka iyo isaga oo uu ka soo baxayo bulshadii Somaliland? Marka arrinta noocaasi miyay walaac abuuri kartaa in Barkhad himiladii uu qabay iyo himiladii lagu taageeray in ay ku bara furaan xildhibaanada 81-ka kalea?
Maya, ismalihi walaal. Waxa weeyaan horta qofka bini'aadmiga ama muslimka ya'ska waxa la yidhaahdo ama niyad jabku waa waxaan haddii Alla ku rayo ku bannaanayn markaynu nahay dad islaama. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Maxamed Xaashi Gaariye, Ilaahay u naxariistee, ayaa hadda ka hor isaga oo annagana tilmaamaya wuxuu yidhi: "Waa reer Somalilandow, nimankani waa milixdiiyo daayi," buu yidhi, "cuntadu haddaanay milix lahayn maxaan ma lahayn." Horta Barkhad waa milix walaal weeyi. Marka waxa weeye nimankii dee raggii dhallinyaradii imaka dooratay weli way joogaan oo haddii Alla kuu roon yahay 20,000 iyo waxa ka badan ku soo saaray. Marka aniga aragtideeda waxaa muuqata inay dadkii bislaadeen, in dhallinyaradii waxay doonayeen inay isbedelow dhaco. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay inaanay nimankaasi meesha ku banaynayna. Waxaan isleeyahay inay sharciyada muhiimka wixii caqligala marka laysla eega, dhinac walba laga eego, wixii suuragala inay la qaadanayaan, ay u codaynayaan baan aaminsanay. Waananu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii inay arrinkaa ay ku dhaqaaqaan.
Sidoo kale Barkhad waxa uu tusaale u yahay oo hiigsi u yahay dhalinyaro fara badan oo dee hayb ahaan xaggiisa iyo adiga laftaadaba. Sidee dareentay adu markaad eegto xidhiirkii aad sameynaysay muddadii ololeynayay iyo soo baxan uu soo baxay, intay wax ka beddeshay aragtida bulshada haddii si loo eego?
Runtii horta marka la yidhaahdo xagga dhaqdhaqaaqa ama arrintan wax ka qabadkeeda, runtii Barkhad ilaa maalintii anigu aan caqliyaystay kolley uu iga yara aniga dhalinyaradii markii anigu aan waddan ka soo baxay kacaamayna uu ka mid ahaa, laakiin intii aan arkayeyba nin hawshan ka shaqaynaya oo isku daya inuu wax ka qabto oo wacyigelin badan wada, oo waxyaabaha iminka isagu uu ku wanaagsanaa ugu fiicnaa waxaa ka mid a mujtamacii buu kasbaday, oo waxa weeyaan dadka wax badan uu u sheegayey. Runtii dadkuna sidoodii hore walaal ma aha, oo kitaabkii Ilaahay bay dib ugu noqdeen. Nin weliba Ilaahay buu ka baqanayaa. Marka nin weliba wuxuu isleeyahay bal intaanad adduunka ka tegin wuxuun ka tag. Marka runtii markaan anigu marka hore kelmadii hore ku noqdo, anigu ma filayn runtii inuu isagu soo baxayo, laakiin markaan imika anigu eegay waxa dhacay, waa anigan ku yidhi rajadii baa soo noqotay. Runtii aniga mucjisa igu noqotay sida loo ololeeyey haddii Alla kuu run yahay, sida maaragtay dadku ay u codeeyeen, sida maaragtay haddii Alla kuu run yahay dhalinyaradu ay arrintan uga qayb qaateen. Runtii waxay ahayd wax lama filaana. Waa arrin inagu cusub, waa arrin u baahan. Markaan si guud ula hadlo dhalinyarada imika intooda badan iyagoo dhalinyaraa soo galay baarlamaanka, hadafka halkaynu u soconnaa maaha in codad badan aynu hello ama kuraas badan aynu hello. Meesha loo socdaa waxa weeyaan isbeddel. Markaan imika dadka dhegaysto, idaacadaha markaan dhegaysto, dadku mid marka suuqa lagu wareysanayo dadka shacabka ee caadigaa, nin weliba wuxuu leeyahy isbeddel baynu u baahanay, raggii hore wax ka duwan baynu u baahanay. Marka inay wixii hore wax ka duwan la imanayaan taasaan rajaynaya. Laakiin runtii arrin dadka iskaba dhaaf Somaliland, dadka Soomaalidu meel kastoo ay degta, Cabdilaahow, arrin indhaha lagu hayay bay ahayd baladeegata oo la eegayey, oo dad badani xataa waxay diidayeen in la yidhaha Barkhad ma soo baxayo. Rag badan oo ka xanaaqaya baan arkay moogta intii natiijada la sugayay.
Marka waxaa muuqata bisayl badan baa muuqda iyo niyad wanaag badan baa muuqda, laakiin kolley arrintani waa arrin, walaal, cusub, waa arrin inagu cusub. Waqti waxaana ugu dambeysay 1960kii xilligii Shuuriye. Waxay markaa u baahantay in arrintan lasii adkeeyo oo laga sii shaqeeyo, oo hawshii imikay bilaabantee aynu sii laban laabno ayaa loo baahan yahay. Oo walaalahay markii horeba iyagu hadeerku hawsha nagala shaqeeyey, inkastuu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ninkii heesayey, inkastuu nin geesii rag u geedadagii haddaan garabka la qaban guri oodi maaye buuri. Kolkaa ninna keligii wax ma qabto, laakiin markuu dadkiisa iyo dhallinyarada iyo culimada iyo odayaasha cid walba la iskaashado ee dhinaca wanaaggaa loo dhaqaaqo, runtii waxaan isleeyahay isbeddel weyn baa muuqda, rajo weyn baa muuqataan anigu, walaal, isleeyahay aragtideeda kolley. Maya walaal, maya, maya, maya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tidhahdaa afaan ru sheegin islaamkuma yaalo. Walaal, arrintani, Cabdilaahow, dhulka Soomaalidu degto oo dhan ayay, walaal, naga haysataa, bal haddee kato oo wax Soomaalidu ka mid ahayd bay ahayd. Laakiin haddii marka horeba la isxamanayey, dee maantaba waa la kala baxay, Cabdilaahow, oo waxaa lagu kala baxay. Dee maanta iminka koonfur waynu arkaynaayo, waxaa yaalla 4.5 baa yaalla. Haddii kolka hore si kastaba la isku xatee la isxamanayey, dee xantii way dhammaatay, oo waxay ku dhammaatay dee codka maanta Barkhaduu keenay waxa weeye dadka shacabka Somaliland oo dhan baa u codeeyey, intii xaqa u lahayd oo dhan baa u codaysay. Baldeekda reerkayga qoriga may coday, Somaliland dadkeeda oo dhan baa u codeeyey. Waxaan odhan karaa qof alla qof xaq u lahaa, yani codadka maanta isagoo kusoo baxay afar qof, shan qof bay soo saareen haddii loo qaybiyo. Marka haddii marka hore xani jirtay, xantii way dhammaatay. Arrintu waxay noqonaysaa imakaa tartankii rasmiga ahaa bilaabmay oo hadeegata oo wuxuu ku bilaabmay Barkhad buu ku bilaabmay. Marka waxa weeyaan waxay iyaga laftoodu sameeyaan iyo gobol waliba wuxuu sameeyo ayaynu eegi doonaa. Haddii markaa gobollada kale wax ka badan oo ka wanaagsan Somaliland ay sameeyaan, markaasay inoo faani karaan oo odhan karaan, moogtahay, halkaasubay cunsuriyad ka jirtaa. Laakiin waxa weeyaan hadalka muhiimkii waxa weeye Soomaali oo dhan bay arrintan, walaal, naga haysataa. Laakiin arrinta imika Somaliland ka dhacday waa mid cid kastaba iyo gobol kasta iyo magaalo kastaba aan ka sugayn. Iminka tusaale ahaan Burcoo kale waxaan rabnaa inuu nin ka soo baxo haddaa la yidhaa, Booramo kale inuu nin ka soo baxo mustaqbalka haddaa la yidhaahdo, Gabiley oo kale inuu nin ka soo baxo, Berbere oo kale inuu nin ka soo baxo, Ceergaabo oo kale inuu nin ka soo baxo. Somaliland oo dhan degmooyinka ama haddee magaalooyinka in mustaqbalka ay ku daydaan waxaa Hargeysa ka dhacday ayaa waxa weeyaan. Laakiin arrintaas markaan siday tahay kugu sheego, arrintan waa arrin Soomaali oo dhan naga haysata, way Somaliland qura uma gaar aha, walaalo.
Marka doodda waxa weyaan maxaa keenay, doodda waxa weeyaan maxaa keenay in Somaliland oo qura lagaga doodo, lagu hadal hayo reerka? Maxaa Soomaalidii kala aamusiyey, Maxamed? Jigjiga wax yar bay isku jiraan iyo Hargeysa, waa labada magaalo ugu waaweyn ee marka la eego laba daris oo wadan oo caasimadood, yani marka loo eego caasimadda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Hargeysa aad bay isugu dhow yihiin, waana labada magaalo isugu xidhiidhka dhow isku socodka. Ma maqal
Horta walaal horta markii hore dee ismaamulka Soomaalidu iminka intii dambe Cabdiile iyo ninkan kale walaalahaynu nahay yimid iyo ay dadka Soomaalida maamulka iyagu ka qabteen bay horta loo tirin karaa. Oo intii hore waxay ahayd waddan dee ma garanaysaa Etoobiya ay maamulayso oo la odhan karo isticmaar bay dee ku hoos noolaayo. Lakiin iminka haddaynu tusaale usoo qaadan, iminka Jigjiga waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday in xataa mar aanu maayar ka noqonay baa jirtay, walaal, inkastoo waqti yaroo gaaban ay ahayd, nina aanu qaraabano iminka Australia joogaa, mar waqti waqtiyada xilligii Cabdiiley buu noqday, maogtay. Laakiin anigu waxaan is odhan karaa, dhinac kale aan u dhigi karaa, waxaan is odhan karaa Somaliland bacdanaaba ay jirto saxaafad ballaadhani, in hadalkii lasii rogrogo oo haddaa laku roon yahay, maxaa la yidhahdaa, lasii wadwado oo saxaafadda xortaa baa keenaysa. Waqtiyada qaarkood anigu waxaan odhan karaa dadka Somaliland ku nool way mudaharaadaan, way hadlaan, baladee kata intaanu meel walbaan ka hadlayo ama waddankaan jooga ama dibadda aan jooge, nin kelmad xun yidhaahdo weli maan arag. Weliba dadku way jeclaystaa. Waqtiyada qaarkood waxay yidhahdaan, "Beryan waad aamustay, maxaa ku helay?" Marka eegay, marka anigu waxaan isleeyahay saxaafadda xorta ah ayaa keenaysa baan isleeyahay. Laakiin iminka wax badan baa iminka isbedelay. Marka haddaan leenahay tartanka hala bilaabo, Jigjiga ha bilowdo, maxaa leedahay, Puntland ha bilowdo, meel walba ha laga bilaabo, dee Somaliland ha lagu daydo. Maanta waxa weeye Somaliland waa qudwa, waxa weeye waa in wax lagu daydo ayay noqotay runtii. Marka ha lagu daydaan leenahay Barkhad, insha Allah, saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Sidoo kale su-aashaan jeclayna ku weydiye waxa weyaan dhinaca qurbaha saameyn bay ku yeesheen dadka qurbaha jooga baa la yidhaahdaa, oo dhinaca social mediaha ama dhinacan baraha bulshada. Waxaynu ogsoonay Barkhad in Facebookiisii uu gaadhay tiro weyn oo 100kii kor u dhaaftay oo kusoo xidhantay.
Ra'yigii aragtiyaha, maxaan ku dhahdaayey, dadku ka dhiibanayeen ee taageerada ku hayeenna aad bay u ballaadhnayd. Intee ayay saameyn ku yeelatay arrintan Barkhad tan dhinaca social mediaha iyo waayo aragga qurbaha oo in badan ku noolayd adiga laftaadu, oo dee aad meelo badan doodaha noocan aad kusoo bandhigtay? Waxaan xasuustaa sanadkii 2010-kii markii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu 6 bilood qiyaastii, 3 bilood qiyaastii markuu ahaa madaxweyne uu yimid isagii wafdi hogaaminaya London. Muuqaalkana waynu la yar qaybsan doonaa dadka, aan kaga bixi doonaa barnaamijka gabagabada. Ayaa waxaa aad kusoo bandhigtay doodihii iyo aragtiyihii aad ku cabiraysay dhibaatooyinka, yacni adigoo si caamaba u dhigayay, laakiin haddana Somaliland ahaa, madaxdii Somaliland la kulmay. Dadkan qurbaha jooga saameyn miyay ku yeesheen isbeddelka dalka gudihiisa mise waa gudahay ka timid?
Horta marka ugu horreysa, walaaleen, arrinta social mediahu qayb weyn bay ka qaadatay. Sababtu waxa weeye, iminka berigii hore waad ogeedo BBC da dadku idaacada quray lahaayeen, oo waxaan xasuustaa waqti diyaarad la aftuubay oo dadka oo dhami ay sugayaan oo lasii rushaysanayo geedaha hoostooda, idaacaddaa labada jeer soo gasho bay dhegaysan jireen. Iminka laakiin waxa yare meel kastaba sidaa Hargeysa uga dhaca isla markiiba waad helaysa baladeegata, adigoon cid wicin ayaad markiiba ogaanaysa. Marka horta social mediahu qayb weyn buu ka qaatay arrimahan. Iminka haddaa la ku ron yahay Barkhad caawiyey bayna ka mid tahay inuu fariintiisa gudbiyo, inuu dhalinyarada kasbado, inuu ummadda wax u sheego in haddaa la ku ron. Sababtoo iminka intaan doorashada la gelin dad ragga badanoo Somaliland oo ruug cadaadiya waxaan arkayay, siyaasiyiin baa ka mid ahayd, culimaa ka mid ahayd, ma ogtay, halkaas soo fadhiistay oo le maanta Barkhad waa in loo codeeyo. Marka waxyaabaha uu Barkhad ka faa'iidaystay ee janiskan uu ku helay ama arrinteeda lafteeda ballaadhiyey social mediaha kowka. Xagga qurbaha lafteeda markaad imika eegto, runtii dadku waxyaabaha iyagoon marka horeba anagana eegin, waxyaabaha Cabdilaahow ay ka barteen waxaa ka mid ah, marka imika waddamadan aad timaadoo kale, ladaar yar baan walaal kuu sheegaya, intii imika anigu 30kii sannadood ugu dambeeyeyba qurbaan joogay, oo marka hore Carabahaas iyo adigu meelahaas soo maray, adigu qurbaan joogay 30kii. Somaliland oo dagaaladan iyo waxba toon waddanka aanay waxba ka dhicin ayaan anigu walaal kasoo dhoofan qurbaha soo galay. Markaad imika waddamadan Yurubta markaad intaan noolaa ee aan joogay, xaqiiqatan wax ugu mashquulsan ma arag baladeega, ama wax aniga iyo itakooriya ama wax hadaa la ku run hadday xataa jirta lafteeda. Dee nin waddankii Soomaali dhexdeed kusoo koray baan ahaayo, training baan soo qaato halka markaan wax badan ima yeelin. Arrinta markaa muhiimkii waxa weeyaan isbeddelka waxyaabaa keenay waxa weeye dadkii waddamadan qurbaha yimid waxay arkeen qofka shaqaysta inuu sharaf leeyahy, shaqooyinkii xagga waddankan in laysku caayo inay qiime leeyihiin, in shaqooyin qofka labada su'aaladii ku weydiinayaan waddamadan gaalada waxyaabaan ka bartay waxaa ka mid ah: miyaad shaqaysaa? Maya. Miyaad wax barataa? Labadaas su'aalood unbaa lagu weydiinaya, laakiin cideebaad tahay cid ku odhanaysa ma jirto. Marka arrinta qurbaha lafteeda dadkii yimi wax badan bay arkeen. Marka markay waddankii ku noqdeen wacyigelin badan bay laftoodu sameeyeen. Marka labadii arrimood baa iskaashaday, dadkii oo waayo arkay wax badan arkay iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, social media, labadii baa iskaashaday. Marka waxyaabo badan oo barkii hore dadkii berigii hore aanay haysan ayuu Barkhad iyo aniga iyo dhalinyarada dhinac walba ha noqotay iminka arrintan doonaya inay wax ka qabtaan. Iminka arrintan markaad eegto, Cabdillahu, annagoo qura maaha, waxaad arkaysaa dadkii kale ee reer Somaliland oo nin weliba u diyaariyay oo ku odhanaya xaggaynu wax ka qabana, halkaynu ka bilowna baladeegad. Marka labada arrimood baa iskaashaday. Marka social mediaha iyo qurbuhuba qayb weyn bay ka qaateen siday aniga ila tahay.
Gabagabadii kolley barnaamijka qaybo badan baan kaga hadli karnaa. Adiguna Maxamed Nuur Mooge waxaa tahay qof aan kaba nasanba arrintan inaad ka doodo intii qurbaha joogtay. Su-aashaan doonay ku weydiye waxa weeye, waa maxay fariinta aad u diri lahayd shacbiga Somaliland ee u codeeyey Barkhad iyo kuwii la odhan karaba umay codaynin iyo dadkii taageeray iyo sidoo kalena golaha uu ka mid noqonayo? Waa maxay fariinta aad u dirayso? Anigoo usoo noqon doonaa ta aad bulshada lafteeda aad odhan doonto.
Horta marka hore fariintaan u diraya walaal waxa weeyaan, qofka bilaadmiga, Cabdilaahow, caafimaadka iyo nabadda ilaa waaye ma garto. Nabaddu qiimaha ay leedahayna dadka waaye baa garanaya. Waxaan xusuusinayaa waxaa jira wadamo iminka baladeega wadamada Carabta iyo Afrika qaarkood noloshooda min maalintii ay dowlad samaysteen ilaa maanta xaqumay helin Intay halkaa sanduuq la dhigo inay codeeyaan, taa lafteedaa nimcaa. In aad adigu ra'yigaaga cabirto oo aad codkaaga tijaabiso oo aad codkaaga wax ku bedeli doonto, oo ninka xildhibaankee maanta aad doorato markuu shantaa sannadood dhammaysto hadduu wax kuu qaban waayo, shanta soo socota haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aad sanduuqa ku ciqaabto, taa lafteedaa nimcaa. Waddamada Carabta waad aragtay, boqortooya haysata, lagamaba codeeyaba, iyagoo inaga dhaqaalo badan, iyagoo laga yaaba inay inaga warshada badan yihiin, haddana waxaa la yidhaha xorriyatul qowlku iyo qofka biniaadmiga xorriyaddiisu waa shay aad u qaaliya. Marka horta taa waan dareensinaya inay nimco tahay lafteedu in halkaa sanduuq la dhigo, nabadgelyo lagu codeeyo, taa lafteedu waa nimcooyinka Ilaahay ina siiyey bay ka mid tahay. Nabadda iyo islaamnimada iyo wanaagga waxaynu isku haysanno amaynu ku wada hadlayna maaha. Waxaa laga yaaba waxyaabaynu isku riixnaa inay noqoto uun kursi iyo wax lamida iyo nolosha ibni aadamku u baahan yihin, laakiin awalan marka ugu horreysa waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waa in nadaafadda magaalada la ilaaliyo. Waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ka korno, waxaa loo baahan yahay qabyaaladdu wayba sii dhimanaysaa, inta yare hadhayna inay iskaba raaciyaan, walaal leeyahay.
Waa tahay tii hayd dhinaca golahan uu Barkhad ku biirayo ee xildhibaanadoo wada raga 81, habdhaqanka iyo macaamilka bulsho ku soo korayo oo ka ugu yari dee uu yahay, hadduu ugu yaraada aynu odhan karno waa dhowr iyo 40 ama 30kii buu sanka saaray. Waa maxay farriintayga nimankaad leedahay, Barkhad, adiga oo ka hadlaya Barkhad?
Waad mahadsantay walaal Cabdillahi. Horta arrintu marka walaal sharci noqoto, Barkhad keligii uma taale, waxa u taalaa golaha oo dhan. Sababta ah dacod baa lagu kala baxayaa meesha, dimuqraadiyad weeye. Waxa weeye marka iminka mashruuc la keeno ama haddii la kureeyey qaraar wax la yidhaha lasoo dhigo, waa laga doodaya, waa laga dacweeya. Marka isagoo Barkhad codun buu ku leeyay, laakiin lobbying buu samayn karaa oo raggiisu haddii la kureeyey wax ka dhaadhicin karaayo, intaan shirka la gaadhin buu wax badan u sheegi karaa. Arrinta markaa aan anigu ku dardaaraya waxa weeye, Barkhadoo qura culays kama saarayo. Waxaan leeyahay nimanka baarlamaanka oo dhan 82-ka nin baa midada daabkeedii haya. Arrintu maanta iyagay gacantooda ka jirtaan ayay ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leeyahay sidii aad ku ballan qaadeen ee aad ku dhaarateen inaad dalkiina iyo dadkiinaba daacad u tihiin, ayaanu idinka doonaynaa inaa annagana arrinteeda hoos u eegtaan oo sidii hore aa wax ka beddeshaan oo aad dadka shacabkaa wax u qabataan oo aad dalka wax u qabataan oo aad dadka oo dhan wax u qabtaan oo ummaddu ay iskugu kiin mid noqoto. Anigu iminka maanta marka aan arko nin xildhibaana oo wadda ii samaynaya oo biyo ii gelinaya oo laydh haddii alla ku rey iigu xidhaya, markaan arko, haddaanu xataa Barkhad ahayn oo nin kaloo walaalkay, aniga wuxuu ii noqonaya wakiil buu ii noqonaya, wasiir buu ii noqonaya, madax maxaa la yidhaha haddii alla ku rey madaxweynuhu isagu waa dalladda guud wey. Dadka shaqooyinkaa loo idmaday bal hadda eegata ayaa u baahan inay arrintaa naga gargaaraan oo ay Barkhad la shaqeeyaan. Markaa fariinta ugu dambaysa ee aan u diraya waxa weeyaan, nin baa yidhi moogtay faras waan fuuli aqaana, markaa nin baa ku yidhi xadhiggiina waa tan buu yidhi, diridiina waa tan buu yidhi. Kolkaa waxa weeye arrintu iyagay gacantooda ku jirtaa. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan inay Ilaahay ka baqdaan oo ay dadka, Ilaahay baa cadaalad sameeya oo agtiisa cadaalad laga wixii aad haddaa la ku ron yahay inaad Ilaahay ka baqataan oo aad dadka u tudhaan oo aad wax u qabataan. Xisbiyada waxaan firaya waxa weeyaan inay ka horreysiyaan dantooda gaarka ah danta ummadda iyo ta dalka. Waxa weeye arrintana aanay Barkhad keligeed ku eegin ee ay la shaqeeyaan oo ay wax la qabtaan, oo haddii alla ku ron yahay wixii shuruuca ee macquul ee la keeno ay la baas gareeyaan. Taasaan ku dardaaraya walaal.
Waa tahay Maxamed. Marka iyaduna ta ah bulshadii, yani deegaan inkastoo deegaamo badan dee ku daadsan yihiin, laakiin had iyo jeer waxaa la tilmaamaa Daami oo aad moodid inay xaruntaba tahay iyo dee meesha sida weyn u caana bulshadii. Markaa xagga haybta waa maxay fariintaad u diraysaa markaad eegto isbeddelka noocana ee yimid?
Cabdullaahi, waad mahadsantay walaal. Waxa weeye walaal, maanta Barkhad wuu hadlay oo wuxuu ka hadlay telefishinku ka hadlay oo khudbad buu jeediyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: walaalayaal, iminka hawshii bilaabantay, ilaa intaynu madaxweyne ka gaadhayno waa inaynu inagu gacmaha isqabnaa, ee intaynaan marka hore walaaladeen aynaan wax weydiisan, waa inaynu inagu iscaawinaa, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu iscafinaa, waa inaynu walaal noqdaa aan noqonnaa. Walaal, taasumaan ka daba marayaa oo waxaan leeyahay Barkhad, Jaamac Xirsi Batuun, fariintaadi wayna soo gaadhay. Kolley aniga iyo intii ila aragtiina sidaasaa noogu qaadanay. Dad walaalaa baynu nahay, dad islaama baynu nahay, dad dhibaato badani soo gaadhay baynu nahay. Arrintanna waxaa lagaga bixi karaa oo keliya midnimo iyo in gacmaha la isqabsado. Dadka markaa aan anigu ka soo jeeda ee Barkhad ka soo jeeda ee ragga kale walaalahay ka soo jeeda, waxaan leeyahay maanta waa aragteen, bal hadda eegata. Waxaa laga yaabaa inaynaan keligeen Barkhad soo saari karneen, bal hadda eegata, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qaban karaane. Waxyaabuhu ku soo baxay waxaa ka mid a inay dadkii reer Somaliland walaalaheen inagala qayb qaateen oo inala codeeyeen oo ay nala soo saareen oo ay waxyaabo badan ka qayb qaateen. Sidaa daraaddeed, haddii dadkii walaalaheene dhibaatada in maxaa la yidhaha inagu hayay ay maanta garowsadeen oo ay leeyihin waar waxbaanu idinla qabanaa, idinkuna wax qabsada, dee ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay inaynu inagu u horreyno weeyaan. Oo hawshaasi iminka aniga lafteeda Maxamed haan imika beryan waxaad imoodaysa inaan yara mooraal jabo, niyad jabay oo aan hawlahan soo gaabiyey. Markaa naftayda ka bilaabo dardar baan sii gelinaya oo haddee la kuray ololihii waanu cusboonaysiinaynaa, wixii aanu qaban karno walaalaye duruuftu inoo saamaxdo waxba hakran mayno. Arrinta muhiimkan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan kelmad kaftana. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, nin baa wuxuu yidhi, moogtay haddaad doonaysa inaad qabiil sheegato dir un baa la iska sheegtaa buu yidhi. Muuse Dheriyadu imika waxay idhahdaan, moogtay anagu dir baanu nahay. Marka laakiin waxaa hadalkay kusoo gabagabaynaya, Ilaahay dadka reer Somaliland, weliba gaar ahaan reerka Isaaqina, Ilaahayna jeclisiyaan kusoo gabagabaynaya.
Way, aad baad umahadsantay. Waxaad tiri dartii waxay noqotay daba furan. Way, aad baad umahadsantay. Waa run, waa xaqiiq weeye. Dad fara badan way sheegaan qabiilay sheegaan, waxaana qabiilkuna sida Barkhad sheegay lama kala qabiil fiicna ee waa la kala qalbi wanaagsan, wanaagsan yahay.
qalbi Taasaan beenahay.
Taasa xaqiiqa. Waxaynu eegaynaa halka uu kasii anba qaado Barkhad iyo inta aad adiguba ka mid tahay ee u ololeeya in dhaqankan duugoobay in laga gudbo. Waan kaaga mahadnaqaya barnaamijkan. Dib baynu kulmi doonaa, maaha markii ugu horreysay, horeynu kulanay, laakiin waxaan jecla inaan kaga tago adigoo ogolaashanay siinaya inaan kaga baxo barnaamijkan hadalkii aad jeedisay qiyaastii inay ahayd baan rajaynayaa bishii sagaalaad sanadkii 2010-kii markii madax
Bishii tobnaad, waa bishii tobnaad.
Bishii tobnaad sanadkii 2010-kii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wafdigu hogaaminayo xaflad ballaaran oo magaalada London loogu qabtay ayaa Maxamed Nuur Mooge, Maxamed waa ninkan aan la hadlaya hadda, ayaa waxa uu ka jeediyey hadal dadka qaarkiina aad moodin inay qosol kaga jawaabayeen, laakiin qosolku muu ahayn mid farxadeed, wuxuu ahaa mid aan u dareemin inuu ahaa qof dembi ku jira uu qoslayey, taasi uu kaga hadlayey arrimo la xidhiidha arrimaha haybsooca. Maxamed ayaan barnaamijka intaasin kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkana waxaan ku gabagabayn doonaa hadalkaagii aad jeedisay oo sida tan u dhacay. Waan mahadsantay, mahadsanid.
Mahadsantay Cabdullaahi walaal.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdiga uu hogaaminayo, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo shirkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waananu idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay raalliha ka noqdee. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaa kaloonu idinka mahadnaqaynaa haddaan nahay Gabooye Organisation casuumadda aa noo fidiseen. Walaalayaal, waa ku mahadsantay, waananu idinka aqbalay, waananu ku nimi. Nimayo waan yaro kaftamaya, raalliha layga hado, hoosna u degi maayo, dushuma wax ka yara taabanaya. Su-aal baan idin weydiinayaa. Marka hore horta Hargeysa yaa u duceeyey, Daamin ayaa habaaray? Waayo dee Daami Hargeysa kama tahay, waana ka tira jaban tahay xaafadaha kale. Kulmiye waxaan leeyahay, waxaan nahay qoladii maalintii dhibatayda kuma daharaadaysay. Maantana halkan waxaan u nimi inaan wanaaggiyo sharaftayda kala qayb galno. Taasi waxay caddaynaysaa inaanaan meel fog jirin. Arrintii Caynabaan kelmad yaroo kaftana ka odhanayaaye, nin gabooyaabaa gabadh ajiye guursaday oo Xariir la yidhaah. Dabeeta nin gabooyaabaa gabadh ajiye guursaday oo Xariir la yidhaahdo. Markaa nin shaqalaa oo saaxiibkiia ayaa magaalada Hargeysa wada joogay. Dabeeta habeennimadii markuu gabadhii guursaday ayaa waa la shiido, gurigii baa lagu shiiday. Subaxnimadii ayuu shaqa loo yimid oo wuxuu ku yidhi inuu soo salaamaa buu yimid. Markaasuu ninkii gabooyaha yidhi, waa shaqalow, xalay shiidkiiba ku jirtay buu yidhi.
Marka waxaan idin leenahay, reer Kulmiyow, shiidkii Caynaba idin odhan mayna ma ku jirteen, laakiin waxaan idin leenahay, maxaa wax uga qaban weydeen? Haddii la yidhaahdo Somaliland cadaaladi ma ka jirtaa, haa baan odhan lahaa. Halkay ka jirtaa haddii la yidhahdo, waxaan odhan lahaa laydhka cas ee traffic laydhka ee baabuurta kala haga, kaasuba cadaalada. Sababtu waxa weeye, waktina wuu joojiyaa, waktina wuu sii dayaa, isku inbuu cadaalada da u siiyaa laydhka cas. Marka laydhka cas miyaa ka lidataan idinku? Annagu walaal dad ibni aadan oo Ilaahay abuuraya ayaa marka la yidhaha Somaliland ama Soomaali guud ahaan magacyo badan baana loogu yeedhaa. Waxaa ka mid a gun baa ka mid a, laangaab baa ka mid a, looma ooyaan baa ka mid a, timajile baa ka mid a. Intaa midna annagu ma nihin, waxaa niman basharoo Ilaahay karaameeyey. Walaqad karamnaa bani Aadam baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan leeyahay, ma shacabkaan la dooda mise dowladdan iska celiya? Intaa kalmad ku dare, waayo dhibaatooyinka ugu badanee soo gaadha waxaa noo geysta ciidamada booliiska iyo nabadgelyada. Markaa ciidamada booliiska iyo nabadgelyadu miyaanay dadka ay ilaalinayaan annagu aanaan ka mid ahayn? Mise annagu waxaanu nahay muwaadiniin darajada 10aad miyaanu annagu nahay? Hadalkaydu ku badin maayo, waxa keliya waxaan u baahanay baanu idiin sheegayna. Dabeetana maahmaah yar baan kusoo khatimaya. Waxaanu u baahanay waxaa u baahantihiin, iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba anagoo farsamo yaqaan ah. Intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Xaqiiqatan arrin yar baan idiin sheegaya. Aniga aabbahay magaalada Hargeysa ra'iis buu ku lahaa. Wuu igala teliyay inaanan shaqadaa ka shaqaynin, waxyaabo kalean ka shaqeeyey. Markaa eegay, waar tima xiirka ma u baahantihin? Obama timaha loo xiiraa, idinka iska daaya. Marka waxba kala qabsan mayne, waxba kala qabsan mayne. Wixii hore o dhan waanu soo dhaafnay. Degaan waxaan ahayn sanadkaa maantaana mari maayo, maadaama way nagu fillaan weyda, waa in la ballaadhiyo wey. Markaa madaxweynaha Somaliland ee sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinteeda hoos u eego, oo waxa weeye annagu dad dhibaato badani soo gaadhay baanu nahay, in xaqa iyaga hoos loo eego weeye. Ilaahayna markaa waxa weeye if iyo aakhiraba waynu ku liibaanayna. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimanyahow, nin imaamaho masjidka ka khudbadeeya ayaa khudbadiisu aad u dheeraatay. Dabeete maalintii dambe nin kalea bedelo, khudbadiisu gaaban tahay. Markaa wuxuu yidhi inaan raalli hada, wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay dadkii, wuxuu yidhi, waar waddada cad ninkii mara xagguu tegaya? Markaas yidhaa jannadu tegaya. Taa madow ninkii maraana xagguu tegaya? Naartuu gelaya. Aqim salaa buu yidhi. Maalintii dambe dabeetana haddana waa la soo noqday. Wuxuu yidhi, waar shalay waxaynu isu sheegna ma garanaysaan? Haa bay yidhahdeen. Aqim salaa. Hadalkayga halkaasa ku dhawaa. Mahadsantii.